Salaamu alaikum saaxiibayaal, sababta maxaa ka cusub? Waxaan soo doonaa maanta iyo Premier League, Liverpool iyo Everton, kulanka Merseyside derby. Ka hor waxaa haatan mahadnaqayo macalin Slot. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa kulanka Manchester iyo naadiga Blue Man waxay ahaan jirtay oo saxa maanta ku wadaa. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Michael oo haatan ku hanjabayaba waxaa wataa Gabriel xalan waa meel saarayna. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa John oo barka sii joogaayo. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan naadiga Madrid ciyaarayso. Saaxiib saaraa leegta ilaa sheerta. Horta maanta hornimada waxaa lagu daafurayaa Everton iyo Liverpool. Waa Merseyside derby, waa kulan taariikhiya. Xitaa labada koox xataa wuxuu yaaba taariikh kulankaanba, micnaha awal asagoo taariikh ahaa ayuu hadda wuxuu sii yahaba taariikh leeto. Hayloobin in kulankii ugu dambeeyey Liverpool uu gool siiyey Diogo Jota, waa xidigii geeriyooday ee Portugal dhashay. Xitaa Liverpool ahaa main manka, wuxuu ahaa xitaa xidigii lagu baxsan jiray oo xitaa dhihi jiray xitaa waxaa la jooga haatan waqtigii Diogo Jota. Muxuuna ahaa kulankii ugu dambeeyey ninkii xataa kala dhigay afarta gool goosha. Waa xitaa waxay ku leeyihin xataa wuxuu yahay haatan kii inoo qaaday EPL kii 20aad haddaan nahay reer Liverpool. Ka hor haatan waxaa mahadnaq jeedinayo Slot. Wuxuu leeyahay waxaan u mahadnaqayaa in badan uu leeyahay xitaa haatan Merseyside-ka. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa nagu garab istaagay. Wuxuu leeyahay geeridii Jota, wuxuu leeyahay xitaa waxay ahaayeen kuwa iska iloobay, xitaa leeyahay xitaa iska iloobay cadaawadii noo haayeen, istil muujin leeyahay haatan in garab istaageen. Beenna mahan, waa tii la arkayay jamaahiirta Everton iyo ku Liverpool oo wada socdaan oo saaraya meesha, macnaha meelaha la dhigo fiyoorooyinka dhigaya. Wuxuu leeyahay marka waxay ay leeyahay haatan kuwa uga mahadnaqeeno garab istaagay noo muujiyeen haddaan wuxuu leeyahay reer Merseyside-ka. Laakiin wuxuu leeyahay waxaana anaga kuwa Premier League rabo. Wuxuu leeyahay waxay noo sameeyeen, wuxuu leeyahay waa qabnaa, waa uga mahad celinaynaa, waxay noo muujiyeen garab istaag, kuurkuur iyo xaasinibas muujin. Macnaa waxay ahaayeen kuwa noo muujinayay garab istaag. Wataa xal soo qaadanay Liverpool maanta yaa lasoo bilaabi doonaa, Hugo Ekitike mise Isaaq? Isbuucan muxuu leeyahay Slot? Muxuu leeyahayba haatan Isaaq wuxuu yahay mid u diyaarsan qaab physical ahaan, qaab jir ahaaneed, nastay, tababar qaatay, still uu leeyahay haatan mid xaya. Marka maantay labadooda lagu soo bilaabi doonaa mise mida kale la dhigi doonaa, mise waxaa dhigi karnaa xitaa maanta waxaa kala geli karaa maanta ninka lagu magacaabo Gakpo, oo waxaan sugi doonaa in lagu soo bilaabo Isaaq iyo Hugo Ekitike iyo Maxamed Saalax. Laakiin isbuucan Hugo Ekitike waxaa lagu soo bilaabay Isaaq iyo Gakpo iyo Saalax. Marka maanta waxaa leeyahay waxaa bilaabanayso yaa noqon doono bedelka aan la ogaa karin. Xala maxaa dhahay? Waxay haat yihiin labada bedel aan la ogaa karinba, kee lagu soo bilaabi doonaa, keese bixi doono, yaa keed fariisan doono, yaa la keeni doonaa. Liverpoolna maantay mar kale ma baran karnaa inay adkaato ama gool dhaliso 80 iyo qaracda shan kulan waaye, shan kulan dhalayin 80 iyo something ee Liverpool adkaanaysa, hadday ahaan lahaayeen EPL, hadday xitaa ahaan lahaayeen. Micnaa waxay yihiin haatan kooxda keliya ee dhalisaba daqiiqada 85aad iyo wixii ka dambeeyaba gool. Sidaas maxaa leeyahay waqti xaadirkan waxaa la taagan magacii loo yaqaanay Slot time, haddaa hor usoo baranay Ferguson time. Labadaa kooxood haddaa fiirin kubadda mase fiirino, Liverpool adkaatay, Jota dhashay, kadib baraja galeen. Everton adkaatay, lifa iyo lifa. Micnaha saddex Liverpool adkaatay, hal waxaa adkaatay Everton, halna waxay galeen barejo. Marka Everton hal guul wadataa, hal guul bisay wadataa, saddex barejo la galay, halna waxaa adkaatay naadi Liverpool. Dhinac kaleeto Manchester iyo Chelsea kula adag waaye. Laakiin wuxuu leeyahay haatan garoonka Old Trafford wuxuu ahaan jiray garoon laga baqo ee ka baxan xitaa ka baqaan xitaa koox waaweynka, iska daaba inay haweystaan kooxaha yariiska. Wuxuu ahaa kooxaha waaweyn xitaa kuwa ku dhiba inay ka qaataan hal dhibic. Laakiin waxaa leeyahay waayahan waxaan arkayaa inuu noqdaba mid ku orda, mid lee lagu ordaayo bis. Waxaa lagu ciyaaraa Old Trafford wuxuu la mid yahay leeyahay haatan garoomada kale kooxaaba. Waxaa leeyahay marka Manchester waxaa leeyahay maantay xitaa waxaa leeyahay ma sameyn doontaa inay sameeyaan wuxoodii hore, historigoodii horeeto oo ahaayeen inuu garoonkan ahaan jiray mid xitaa ay ku dhib badan xitaa koox waaweynka. Laakiin waxyaa maxaa barnaynay? Koox kastaa imaanayso dhibic ay qaadanaysay ama xitaa waa ku adkaynaysaba. Hana iloobin seasonkan Man waxay tahay kooxda suuday 94 isku tuureen keliya garoonkooda. Maxaa la ciyaaray? Afar kulan bis, saddex kulan ciyaaray, afar kulan, afar kulan aa la ciyaaray. Still maxay tuureen?
94 shooda tuureenba. Xitaa waxay yihiin haatan kooxda waxaa leeyahaba keliya shooda ale garoonkoodaba shoodka u dambeeya Premier League, laakiin kula wax goola. Arsenal wuxuu ku leeyahay waa soo socdaan waayihii quruxda badnaa ee Manchester, waa imaanayaan waayihii fiicnaa ee Manchester. Schmeichel wuxuu dhahay xalay, Schmeichel wuxuu dhahay xitaa maan inay soo qaasay wuxuu ahaa wixii ugu qaldanaa, waxay u baahneyd goalkeeper heebihii kusoo xirmaayay. Ferdinand muxuu dhahay? In la soo qaatay ahayd Martinez, micnaha Martinez Everton in soo qaatay wuxuu dhahay xitaa ma waxaan loo soo qaaday haatan goalkeeper la rabo in maan lagu tababaro kuna weynaado la qabsado, halka soo qaadan lahayn goolhayo weyn oo cabqariya kusoo guuleystay Mundial, kusoo guuleystay labka America. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay tahaba kooxda shudaa leeyahaba in ka badan wax kaleeto markii lagu ciyaarayo hoobkooda. Marka waa sugi doonaa, kul adag waaye. Waatuu dhahay marka dhahay waxaan kusoo daafurayaa, waa u mahadnaqayaa Manchester, waxaan ugu soo bilaabayaa Garnacho. Waatuu bala qaada u dhahay iyo waatuu dhahay xitaa wuxuu yahay haatan mid 100% yarsama inuu ka ciyaaraba kolkiisa hore Old Trafford wajaha. Haatan Manchester waan ka horkeenayaa wiilkooda horeeto si aan u baro inuu Garnacho yahay xidig fantastiga. Shalay muxuu dhahay? Waxaan u mahadnaqayaa madaxda nadi Manchester, maxay waxay siiyeen dahabi oo ah Garnacho. Haddii maanta Garnacho intii lagu soo bilaabo garab lagu saaro gool kaa dhaliyo, maan waxaa leeyahay Arsenal ciyaartoy leeyahay waxa leeyahay hal kala diraba. Maxaa yeelay haatan maan waxay tahay, fiiri, maan ayaa sidka dhalisay keliya laba gool, micnaha afar gool dhaliyeen, laba on gool ahaayeen, micnaha waxay dhaliyeen oo keliya laba gool keliya. Rice ayaa imaaday Premier League asagoo wajahay Newcastle, keliya wuxuu dhashay laba gool dhashaba. Waxaa leeyahay marka haatan Rashford intuu haystay haysataa nadiga Manchester xil ciyaareedkanba maxay ciyaareen? Afar ciyaareenba. Waxaa leeyahay marka haatan maan waxay haysataa goolal gaarayo afar gool. Waxaa lama leeyahay haatan Rashford uu ku ciyaaray hal kulan oo keliya ku ciyaaray James Park, wuxuuna haystaa labadii gool. Micnaha Manchester afar dhalisay, laba waxay ahayd own goal, halkii dhaliyay laba gool keliya. Rashford u dhashay laba gool. Labadaa koox haddaa fiirino kula dambeysay, haddaa fiirino u dambeysay fiirino, Chelsea adkaatay, bareja galeen. Chelsea adkaatay, maana adkaatay. Micnaha hal kulan bareja galeen, laba Manchester adkaatay, labana waxaa adkaatay Blue. Waa kulan kale oo isha lagu hayo maantay Arsenal. Arsenal haddii tan loogu daro, waatu isbuucan dhahayay Gary Neville, saacadda aa ku wareegeyso tig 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 igoysaa u dhahay. Micnaha haddii maanta la dilo Arsenal waa loo baqaa, macquul xitaa maanta la buriyo. Xitaa caab waxaa jiro kulan Barcelona iyo Espanyol ah. Ka hor waxaa hadla haatan Alonso, wuxuu leeyahay qayb baa ka siin doonaa Jude Bellingham, qayb baa ka siin doonaa Camavinga. Micnaha waxay kuwa waxay yihiin usoo kac Madrid dhaawac colayaal waaye. Horta Bellingham dhaawac colo mahen, laakiin Camavinga madaxa dhaawac oo jooga haatan Madrid waaye. Asaga iyo Militao, Alaba waaweynka aabbaha dhaawaca ee Madrid. Wuxuu leeyahay marka haatan qayb baa ka siin doonaa Jude Bellingham, qayb baa ka siin doonaa xitaa Eduardo Camavinga. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquul inuu ciyaar yahay Endrick, laakiin waa soo dhahay Vinicius waqti xalka wuxuu yahay nin aqligiisa kala go'ay, garanayo xumaantiisa maanta, xitaa garanayo haddii la fariisiiyo waxa loo fariisiiyey iyo wax ku jiraba. Marka caawa waxaa leeyahay, waxaa aragtan leeyahay haatan soo xidiga Jude Bellingham wuu xitaa leeyahay, xitaa macquul xitaa in boos laga siiyo Camavinga. Marka Camavinga ha labada kooxood intaana fiirin, weli Real waxaa riixaayo Mbappe oo isbuucan gaaray 50 gool oo Madrida, 50 gool oo Madrida, xitaa la sintay rikoorkii Cristiano, xitaa sameeyey inuu guul kusoo xiray Madrid kulankooda 200aad ee Champions League. Weli sii wado goolinta La Ligaha walaa Champions League, xitaa haatan marayo 8 gool iyo 2 caawin Madrid kaliya. Maxaa Mbappe waaye. Haddaa waqti xaalka u baahato hal taleefon oo dhacayo oo la helayo oo gool laga fili karo, Mbappe waaye. Marka labada kooxood haddaa fiirno, Espanyol adkaatay Madrid, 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 Madrid. Micnaha afar waxaa adkaatay naadiga Madrid, laakiin kii ugu dambe waxaa adkaatay Espanyol ku adkaatay 1-0. Marka waa kulanka caawa la sugaayo. Dhinac kaleeto Arteta ayaa kusii goodiyey haatan inuu Haaland ka horgeynayo Gabriel. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay mid yaqaano habeenkiisaba, mid yaqaano yaaba haatan xilligiisa ugu fiican. Still wuxuu leeyahay Gabriel wuxuu yahay haatan Mid kaci kula yaaba qof kasta u kici kula yaaba adduunka. Haddii la keeno weeryahan kasta, wuxuu yahay haatan mid la kici karo una kici karo madax haddii ahaan lahayd, haddii kubad ahaan lahayd. Still wuxuu leeyahay waa qof, wuxuu leeyahay haatan ku raaxaystu leeyahaba difaacidda dambeedka dhexe, micnaha khadka dhexe, daafac dhexe. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga haatan mid ku raaxaystu leeyahay daafac dhexe marka la joogo leeyahay, xitaa la gaaru leeyahay, xitaa haddii la xitaa waa la kacayaa. Micnaha wuxuu ku fiican yahay daafac dhexe oo gudaha ah. Wuxuu yahay haatan mid ka hortagi karo xiddig kastoo ciyaaro adduunka ciyaaro. Wuxuu yahay haatan mid ku fiican kubadaha hawada. Still wuxuu leeyahay waxaan haysta aniga mid aan u baqaynin oo in macnaha laga baqa maahane aan u baqayn baani. Micnaha ma haysti waaye xidig aan u baqay dhahayo ama la saarsadaa ama xoog lagu dhaafaa ama kubad lagu xoogaa. Wuxuu leeyahay maya, laakiin wuxuu leeyahay waxaa haystaa mid laga baqaayo. Hana iloobina kulanka ugu dambeeyey waa tii Haaland intuu buu soo qabto madaxa ugu dhafanaayo Gabriel, oo Gabriel leeyahay iyo Michael ay leeyihiinba deji broniga, stay humble. Wuxuu leeyahay marka haatan ma u baqaaye. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa mid, wuxuu leeyahay kici ku leeyaaba qof kasta u kici ku leeyahay adduunka. Haddii xitaa laakiin leeyahay haatan weeryaha kasta wuxuu yahay mid isaga wuxuu leeyahay aan ku halayn karo. Wuxuu kaloo leeyahaba wuxuu yahay asaga mid aan u baqaynba, balse aan u baqaayo qof ka hor imaanayo. Micnaha ballansi waaye, ku adkeyn cusub waaye. Micnaha waa loo sii digooyaa, waa loo sii digooyaa Haaland. Gabriel muxuu dhahana waxaa inoo balana luuqaas, luuqa aa inoo balana haatan. Marka waxaa leeyahay marka waxaan sugaynaa Britole Arsenal vs City. Ha iloobina xitaa in uu ku sameeyey Lewis Skelly dabaaldegii caanka ahaa ay helan xitaa kulkii xitaa la garaacay City. Waxaa leeyahay haatan ha ku cajisin inaad daawataa leeyahaba dabaaldegii caanka ahaa ee uu sameynaya Lewis Skelly. Usoo qaado, usoo qaada leeyahay haatan daango, usoo qaada kafee ee ku raaxayso qaabkii uu sameeyey Lewis Skelly. Xitaa intii la dilay aan loogu dabaaldegay afaarihiisi aa lagu dhahay xitaa loo sii raacayna stay humble. Shalna muxuu dhahayay? Muxuu dhahayba Arteta hadduu koobkan qaado wuxuu ku qaaday awoodiisa, wuxuu yahay dal badan, shaqo badan. Haddana xala muxuu dhahay? Wuxuu yahay asaga haddii Liverpool qaado ama asaga waxay ku qaaday lacagay baxsheen, laakiin anaga lacaga bixin. Dhinac kaleeto Barca agaasimaheeda Deco wuxuu leeyahay haatan waxaan aaminsannahay inaa wuxuu leeyahay sii haysan doono Frenkie de Jong. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid, wuxuu leeyahay hada faraxsan naadiga Barca. Anaga wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa faraxsan uu yahay isla asagaba. Wuxuu leeyahay waxaan hubnaa inuu asaga haatan yahay mid ku faraxsan sii joogitaanka naadiga Barca, anaguna waxaan nahay mid doonaya inay sii haystaan de Jong. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa hadda wuxuu leeyahay ka shaqaynaynaa sida loo sameyn lahaa, leeyahay heshiis cusboonaysiin. De Jong waa lagu rafaad keliya. De Jong sanad iyo bar ka hor laba sano waxa la dhahaya Barca ka bax, xitaa heer maxaa ka tilaa xataa Barca dhaxda niyow iska bax, qaab dhaqaale darana heeso xidiga waxaa taa ugu shaar badan liigaha meel ma kuu heeno. Asna muxuu dhahayaba habeen Barca, maalin Barca. Hadda ka wuxuu leeyahaba still wuxuu leeyahay waxaa sanaa mid kamid leeyahay haatan xidigaha qadar ugu fiican. Isbuucan muxuu sameeyey? Kulankii Newcastle muxuu sameeyey? 87 macnaha waxaa la sameeyey oo baas ah, waxaa la dhamaystiray 86 baas oo complete ah hal habeen waayaba. Xitaa waxaa la ninkan ma wuxuu ka ciyaaraa Salzburg? Ma ka ciyaaro Sport muu ka ciyaaraa. Haatan wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay waa sii haysanayna, leeyahay wuxuu siixi doonaa heshiis cusub insha Allah. Saaxiib lama doonaa maanta kulamada kulanka Liverpool iyo Everton waa imaan doonta la yiraahdo. Kadib waxaan sugi doonaa kulanka Manchester walaa Tottenham ciyaareyso xitaa Madrid, laakiin kulanka Liverpool iyo Everton waa u kaadin doonaa waxa ka soo baxo Liverpool mar kale miskay bar doontaa ilaa Manchester iyo Nadiif Blue.